Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cashirkii xadiiskii 12aad ayaan bilaabay. Kii 11aad waad qaadateen, waa kii 12aad. Kii 12aad waad qaadateen, qaata. Waa cashir iyo yacni kii 12aad iyo cashirkii 32aad haddana asoo baarti baartino haddana 32aad. Marka wuxuu leeyahay hafar gelinin waxa aadan shaqo ku lahaynin. Xadiiska ayaa ka warramaya, aniga ma ahan. Ha faragelinin waxaad shaqo ku lahaynin uu leeyahay. Xadiiskaa ka hadlaya, anama ka hadlayo. Marka saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashirkada soo galo, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqano logadaas weynan guudan, dad WhatsAppka nagala soo xiriirin lambarkaas oo shaashada saaran. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, marka inaad 100% 100,000 iyo in kasii badan subscribe aan ka rajaynaa saaxiibada channelka ku xiran. Cashirka waqti dheeraan soo gelina, sidaas oo kale inaan juhdi aad u gelisana idinka rajaynaa insha Allah. Saacado badan buu qaataa insha Allah, ininkan saas oo kale usoo dadaala. Waxaa laga wariyey Abu Hurayra, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, uu leeyahay qofka islaamka waxa waana giisi, waana geesi uu yidhaahday, waana giisi. Waxaa ka mid ah uu leeyahay inuu fara la gelin arrimo aanu shaqo ku lahaynin. Waa xadiis xasan ah, Tirmidhi iyo kuwa kale ayaa ku soo wariyey. Qof arrin shaqo uu ku lahayn haddaan dulmiyo, naag iyo nin ama reer dhaqmaa qurux badan dhaqmaa haddaan dulmiyo, ahlulnaar ayaa ah. In la iska kaga qabto weli la i dila ayaan mudanahay. Marka dad badan oo rufyaan baa jira, Ilaahay dadka ka qabto. Daba qofoo isku fiican, dad la isku diraayo, waa buuxaa shaydaan meel walbo. Marka xadiiska sharxaadii uu yidhahday, sharxaadda wuxuu yidhahday xadiiska sharxaadda xadiiska labaad uu yidhahday ilaa iyo 10aad ayaa asana waa soo qaadan, waa kusoo aragnay xadiiskaas. Xadiiskan uu yidhaahday waa idin nafta iyo la xisaabtan uu yidhaahday keenin, la xisaabtamay keenin uu yidhaahday, sababtoo ah uu yidhaahday waxaa dhab ah uu yidhaahday in dadku u badan yihiin uu yidhaahday inay waqtigooda qaaliga ah, qaaliga badan uu yidhaahday kiisa ku taabiyaan uu yidhaahday waxa aan waxba ugu jirin. Marka waa ina qofku miisaamo, qofku miisaamo. Marka maxaan leeyahay, waa ku celinayaa, waxaa laga wariyey Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi qofka islaamka waana giisa waxaa ka mid ah inuu fara gelinin arrimo aanu shaqo ku lahaynin. Waa xadiis xasan ah, Tirmidhi iyo kuwa kale. Sharafta sharxaadda xadiiskan labaad 10aad. Xadiiskani waa idin nafta iyo la xisaabtankeeda, sababtoo ah waxaa dhab ah in dadku u badan yahay inay waqtigooda gelin ah badankiisa ku taabiya waxa aanay waxba kugu jirin. Marka waa in qofku miisaamo. Waa sax. Qofka dembi ma leeyahay ama malaha lama dhahayo. Arrin ada aad lahaynin ha faragelinin, waxa aad shaqo ku leeyahay ha faragelinin aa lagu dhahay. Marka waxaa waaye Waxaa lagu dhahday ha faragelinin waxa aadna shaqo ku lahaynin. Waa xadiiskii 12aad ka hadla. Xadiiska 12aad waa wada dhameeyey. Waxaa laga wariyey yidhahday Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdo, yidhahday inuu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuu faro uu yidhahday qofka islaamka waanaagiisa, waxaana ka mid ah uu leeyahay inuu faaraha uu yidhahday gelinin uu yidhaahday arrimo ono shaqo ku lahaynin. Waa xadiis xasan ah, Termani ayaa laga soo wariyey ayuu leeyahay. Termani kuwa kale sharxaadiisi uu yidhaahday 20aad 12aad uu yidhaahday. Markaasuu leeyahay xadiiskani waa edin nafta iyo la saaxiibta uu yidhahday, saaxiibaan uu yidhaahday keeda uu yidhaahday, sababtoo ah uu yidhaahday waxaa dhab ah in dadku u baahan yahay uu yidhaahday in waqtiga ay qaataan. Marka waa sax, waqti hala qaato gelin uu yidhaahday ahaan dembigiisa uu yidhahday ku baadiyay uu yidhaahday. Maxaa uu leeyahay marka inay waqti geliyaan uu yidhaahday ah ee badankiisa ku taabiyan uu yidhaahday, ku taabiya waxa aanay waxba ku jirin. Marka waa in qofku miisaamo. Waa sax, bini'aadin waa la ogyahay xaalkiis wuxuu yahay. Bini'aadin xaalkiis waa ka warqabnaa. Ilaahay ha lagu shar qof ka xoog badan hadduu arko muu dhawaan, laakiin qof oo masaakiin oo iska jilcan leh maahin. Qofka hadduu adag yahay cid uma dhawaanaysa, halkaasaa laga maraa. Waa shaydaan. Marka saaxiibada jirku waxaan next page qaybtii kale u gudbaynaa insha Allahu. Kusoo dadaala casharka, waa dadaalina insha Allah. Next page qaybtii kale gelaynaa. Wuxuu leeyahay falkiisa iyo hadalkiisa waa inuu ogaado sidee arrimuhu xiriir ula leeyihiin noloshiisa kadib, wixii wax u taraya adduunkiisa ama aakhiradiisa uu yidhaahday uu ku dhaqamo, wixii aan waxba faa'iida ku lahayn waa inuu ka gaabsado. Waa in aanu faraha la gelin arrimaha dadka kale quseeya ee u gaarka ah uu leeyahay. Faa'iidada xadiiskani lambar 1, inuu qofku ilaaliyo ficilkiisa iyo hadalkiisa kuna abaaro meel ku habboon. Lambar 2, inaan faraha la gelin arrimo aane waxba ka gelin. Lambar 3, inuu qofku u jeediyo awood sida wax isaga anfacayaan ama dad kale wax u taraya. Waa sax.
Sidee wax loo qaban karaa? Wax ceeb eh ma ahan, laakiin qaabkee wax loo toosiyaa wax fiican waaye. Laakiin haddii amar la soo rogo, shaqsi wax uu ku tunto, madaxweynaha naftirkiisa taa in lala taliya buu xaq u leeyahay sidoo kale. Marka waa ku celina, waxaa leeyahay falkii iyo uu yidhaahday dadkiisa waa inuu ogaado uu yidhaahday sidee arrintu xira uu yidhaahday sidee arrinta ula leeyihiin noloshii kadib uu yidhaahday wixii wax u tara, wixii wax u taruu yidhaahday ana waxba adduunka ama aakhiro sida uu ku dhaqaaqo, wixii aan waxba faa'iido u lahayn waa inuu ka gaabsado. Waa in aanu faraha la gelin arrimaha dadka kale khuseeya ee gaarka ah. Faa'iidada xadiiska lambar 1, in qofku.
Ilaaliya uu yidhaahday ficilkiisa iyo hadalkiisa, kuna abaaro meel ku habboon. Lambar 12, inaan faraha lala gelin arrimo aana waxbo ka gelin. Lambar 3, inuu qofku u jeediyo awood sida waxa isaga anfaco, iskaga anfaco yidhaahday, iskaga anfaco ama dad kale wax u taraya. Waa sax.
Marka saaxiibada jananka ku xiran, ma ku qaldanna ereygaas ama waa isku raacsannahay? Marka cashirka hal malaan ku cela cashirada waxaa waa si fiican inaan idinkaga jilciya, idinkaga ballan qaado oona soo badiyo. Fadliga uu yidhaahday, fadliga uu yidhaahday iyo hadalkii uu yidhaahday waa inuu ogaado uu yidhaahday sidee arrimuhu xiriir u lahaa leeyihiin noloshii. Kadib uu yidhaahday wixii wax u taraya adduunkiisa ama aakhiradii sida uu ku dhaqaaqo, wixii aan waxba faa'iido u lahayn waa inuu ka gaabsado. Waa in aanu faraha la gelin arrimaha dadka kale quseeya uu yidhaahday, quseeya ee u gaarka ah. Faafidda xadiiskani maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid uu leeyahay inaan qofku Ilaahay uu yidhaahday ficilkiisa iyo hadalkiisa ku aboor waa ku abaaro uu yidhaahday marka meelaha ku habboon. Saaxiibada jananka ku xiran, waxaan idinka rajaynayaa mar alle markaad cashirku idin soo gaaro subscribe ilaa noo saartiin, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad jananka soo booqanaysaanna, saaxiibada jananka ku xiran loogadaasoo weyn aad soo booqane, cashir ayu nooc ah oo si fiican u sharxan ayaad ka hataa qasooyin oo waxaa ku jira tasiirooyin waxaa ku jira English ah oo si fiican loo sharxaayo hadduu Ilaahay ma idhin oo aad oga bogan doontaan. Waxaa kaloo ku jira cashirada form 4-ka, waxaa kaloo ku jiro Suudaan iyo doorashooyinkii Turkiga, waxyaabo tiro badanaa ku jira. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah inta dhan waa ka bogan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka subscribe-ka, like, commentiga, share-ka noogu soo dadaan, waa dadaalna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nabadgelyo.